Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabila, ayaa maanta tababar u furay xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama, waxaana tababarkaasi ujeeddadiisu tahay wax soo gadashada ama wax iibsiga ee lagu shaqeeyo. Waxaana tababarkaasi soo diyaariyey hay-adda tababarka shaqaalaha ee CSI. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxaana uu ka warramay in waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan ay hadhow shaqaaluhu ku dabaqi doonaan shaqadooda.
Khaasatan nimanka maaragta howlahan u xil saaran ee involvedka ee procurementka ku shaqeeya guddigan iyo waaxda maaliyadda. Waxaa la doonaya wax transparent ah, hadday wax soo iibsi noqotiyo, hadday contract noqotiyo, hadday xisaab celin noqotaba, waxaynu waxaa loo baahan yahay in wax transparent noqdo, inu isku filaasho gaadho. Waxaa kolba seminar laynoo daba wadaay waa inaynu isku filaanay, gacanteenu ina deeqdo. Waxaan idin rajaynayaa inaad sabir u yeelan doontaan, inaad maaragta ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu. Waxaas markay dhamaadaan waxaan idin rajaynayaa inaad ku dhaqmi doontaan ood fulin doontaan.
Sidoo kale maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo tababarkaasi ka hadlayey ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in saacadaha tababarku socdo la ilaaliyo wakhtiga.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan ama shirkan labada cisho soconaya, madaxda CSI ee bixinaysa seminaarka iyo ujeeddada kulanka aynu halkan iskugu imanay oo ah mid waxa aynu doonayna inaynu qabanno waa wax la qorsheeyey, miisaaniyaddii la geliyey, ama dayactir baabuur ha noqdo, guryo aynu dhisanayna ha noqoto, waddooyin aynu samaynayna ha noqoto, shaqaalo la kordhinaya ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto. Shirkan imanka aynu halka ku dhiganaynana sidii layskula jaan qaadi lahaa qorshaynta waaxda maaliyadda iyo miisaaniyadda, waaxda procurementka. Xagga qorshaynta wuxuu la socdaa waaxda howlaha guud, lama socdo, wuxuu la socdaa injineerka qiimeynaya waaxda qorshaha. Waa injineer waaxda qorshaha ayaa ka qorshaynta ka qayb galay, laakiin waxaa la qorshaynaya bishar waa inay ku jirtaa miisaaniyadda sanadkan la isticmaalay.
Waana tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabtay shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama. Waa Caafi, shabakadda wararka Hemaal, magaalada Boorama.